Guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in Baanka Dhexe uu ku guulaystay inuu meel ku ilaaliyo lacagta shilinka Somaliland ee sabaynaysay. Guddoomiyaha Baanka Dhexe oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay shaqaalaha Baanka Dhexe ayaa waxa uu sheegay in dadaalkooda ay meel iskugu geeyeen sidii ay u dejin lahaayeen sicirka lacagta doolarka iyo shilinka Somaliland oo awal hore ahaa mid sabaynaya.
Sicirka isku beddelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabo walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambeyn ra'yigood qaadanaa. Markaas sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba, iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka kala sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegay supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu kaga dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirka, anigu shaqaalan." Waxaa ku waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan. Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tiraahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhs baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen inaad soo gudbisaan oo aa soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.